Intaa marka laga soo tago, waxaan inaan mid ku darsado. Waxaan hadda meesha idiin saar waa Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta niyow, siyaasadda horta laga leeyahay gobolka Sool baa rabaa inaan horta dadka mid ayaan hal daqiiqa ku darsado keliya waqtigayga. Niyow, horta gobolka Sool ahaa horta waa laga waalay. Ninay Xasan Sheekh Maxamuud dhahaan baana Bacmedu Faaruq u dhiibay, wuxuuna ku yidhi maamul baa tihiin. Haddana waxay abaabulayaan inay gobolka Sanaag ay dagaal ku soo qaadaan oo ay yimaadaan oo deegaanadaas gobolka Sanaag qayb ka yimaa ay dagaal ku soo qaadaan bay rabaan. Laakiin de ciidamada Puntland halkaas heegan bay uga jiraan. Haddii ay tahay ilaahu beerkaadan beenle, ciidamadii BMBF iyo ciidamada kale oo daraawiishta Puntland dhammaantood waa joogaan. Nimankii kale oo ahaa Warsangelina waxa kan way diideenoo maantana wixii lasoo saaray de marka horena waxaa ka hadlay suldaanka ka hadlay, gadaalna de waa laga diiday oo waxaas waa laga diiday, meel ay aadaysana ma jiraan. Niyo dadka waxaa rabaa inaan mid ugu soo koobo. Anu horta waxaan rabaa inaan Cabduun horta shantayda daqiiqaa si xun u karbaash, laakiin maadaama yiri wuxuu meeg maaheen, waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland mid u sheego. War waxaa kala garataan, xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni waa dhaliili kartaa, waa ka soo horjeesan kartaa, waa caadi systemka dhaliil. Dowladnimadaada Puntland iyo gurigaaga iyo magaaladaadu ka soo jeeday, haddaad ka waran qol Hawiye intaad tagtid ama qol Dhulbahanta ama qol Isaaq intaad tagtid ama qol Belekad intaad tagtid, haddaad ka soo ceydid ka waran tiraa Puntland waa burburtay, ciidankeena waa baahan iyo gaajaan u dhimana ka war, waxaad tiraa ka war ma system baa ciidan mise adays caayay qofku? Dowladda dhaliil, Siciid Cabdilaahi Deni dhaliil, xukuumadda waxaa rabtid ka sheeg, wax allaan waxaa rabtid de. Laakiin Puntland baa ku gaajaysana, waa dhibanahay, bayaayey tolaayey, waa war qolo bilasa, war yaa wax ku siina marka haddaa baahan tahay? Bal haddaa baahan tihiin oo dad gaajisanaad tihiin oo aad deegaankiina caayaysa, cidda waxay idin siinaysa waa ciddee? Marka yaa u dacwoonaysaa? Ma UNICEF hor fadhidaan? Ma UN baa ag taagan tihiin? Waxa noocaasa inaad yaro dhaqanka noocaas horta iska dhaafaniyo. Clubhouse waagi la joogay, dadka reer Puntland oo Clubhouse-ka joogay, wallaahi bilaa tola dad laandheerayaal bay ahaayeen. Hadda wax hadda fiiri, annaga hal qof Hawiye intuu inoo yimaado, balday Hawiye deegaanadiisoo dhan 54 degmo maanta argagixisa ka haysata. Intuu qof Hawiye halkaa kuusoo kor car ha ku dhaho deegaanada dhul baa laga haystaa ku dhaho, markuu halkaa soo kor Xasan Sheekh Maxamuud dhan ranji buu marinaya, wuxuu ku leeyahay haa, dowladnimadu waa socotay, aryaahe Soomaali heshiisa, dunida la heshiisaan wada, dowladdu waa socotay ha buu ku dhahaya. Laakiin annaga dhibaato in haysta waxay tahay waa la cararayaa, qolalka Hawiyaa la tagaya, meegaydi meegaydi meegaydi. Markaas waxaa la hebel baa soo galay, laandheera boqor islaan soo dhawo, beel daaji waa kan soo dhawo, laga ballaarin. Marka laga ballaariyo islaamo Hawiyaa iyo niman Hawiyaa meesha saaran baa u socota, waxay ku soco xabad ubaxa iyo xabad loofa u dirayaan, hadba mid wuxuu u dirayaa xabad bahalkii ku soco, u badi u badi. Meesha dadka shanta daqiiqa la siinaya, isaga 10 baa la siinaya. Markaas ka sheekeynaya, wallaahi haddeer habar baa waxay kasoo qayrisay Boosaaso, kasoo qayrisay oo baahan, ciidankii baa wallaahi shalay waxay cuneen dameer cunay, wallaahi bilaahi tola annagoo dhan waa gaajaysannahay, dhibaataa nagu dhacday, meelaha aadna ma naqaan. Markaas waxay leeyihin shantii baa ka dhamaatay, waa laga soo dhexgalay, waa laga soo dhexgalay, ugu dar, ugu dar, 2 daqiiqo ugu dar.
Halo, halo.
War mud naagal hooyadaa iyo halow wasa mud naagal bilaadii hooyadaa dhashay.
Salaamu calaykum. Adigu Jarade.
Wuxuma naag baa.
Meesha maanta dhan ma haystee.
Haa. Nin baa u haystay awalaal. War mud naagal niyo waxaa nin baa u haystay marka hore waaba lesbian, mud naagal. Marka niyow, marka ilaahay fiiri waxyaalaha marka la yaaba waxaa ka mid waxaasaa ka mid war nimay waxaa samaysaan ilmaada riyaalo waxaa samaysaan. Anigu mid baa idiin sheegaya niyow, ninkii lugta isku dhiftay isagaa u dhutiyaa, wallaahi bilaa nin Hawiyaa iyo nin qabiilo kala, wallaahi bilaa tulaab sadanku ugu waday intaa qolalkooda tagtaan waxaa ka sheegaysid intii lagaa duubto berri siyaasadeed waa isbedeli doontaa. Berri mid reerkaaga ama mid aad taageersan markuu Puntland yimaado, ummadda waxaa ula timaadaa Puntland baa fiican ula imo, waa lagu shidaya, ninka Hawiye waa kuu shidaya. Xagee aadaysaa marka adoo gaajaysan? Marka niyow dada kan inaad dad iska baahan weeye, qaybtood waa ognahay, waxaa la iska siiyaa xogaa yar bakshiisha bay qaataan, qaybtood waa argagixiso, qaybtood jilib bay joogaan leefka ka soo galaan. Haddana dad waxaa aqaan jilib leefka kaga jira hadda retro qolkay nala saaran ka hor. Hadda nin qolka nala saaranay waa ka waa carray day jilib markaas inuu carrar mu jeeda, jilib buu leefka kaga jira. Nacallaa hooyadii kuyaa waraa ka baxaya dadkaas siina.
Soo hor.
Aniga dacwad baan qabaa, ma soo qabsan karaa?
Ha ha.
Anigu waxaan rabaa inaan ogaado.
Kusinaa inaad waa qof suga kusinaa daabu waa kusoo gaaray.
Ha, haye saaxiib.
Ismaan soo dhow. Ha, yaa ku xigay ninka?
Dacwada ah qolka Daar Cali Sumiya kalo.
Ana dacwada la qahadaya. Garaadka waa soo dacwooday, afaarista la galay. Wareedha Cismaan soo dhow.
Baafin baan ku jiraa, rag baan baafinayaa, ciidamo ka tirsanaa Puntland oo Dhulbaantaa. Xisaabaha soo socda adan gacali laba maamul baan nahay, waa xisaabtamaynaa.
Ayay garad, ayay. Wareedha, yaa kale hadlaya?
Garaadku furcas, garaadku furcas buu wataaye. Garaad baasha iska dhinte, waa xilligaasaa dhaansan tahay baasha, xilliga damaa la cabaayay baasha xilliga.
Furcas buu wataa garaadku waa cabsan yahay.
Waa maqan tahay Ismaan, waa maqan tahay.
Boqor
Qaado, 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 qaado.
Waayahay, horta hambalyo 1da Agost oo toddobilaad Puntland, laakiin maraysa meeshii ugu xumayd 27 sano, meesha ugu adkay. Waaya, tusaalooyin baa keenaya marka. Ilma adeerayaalow, Siciid maantay wuxuu Puntland geeyey meeshii ugu xumayd, halgamayaashii Puntland oo maanta cusbitaaladii ku dayacan.
Aduu nin reer Puntland asaa soo nin reer Puntland asaa saaxib.
Nin reer Puntland ma garteena, xaqiiqadana sheega.
Qolamaad ma jeertan yaa ka tartaay?
Cali Saleebaan baan ahay. Cali Saleebaan baan ahay. Meesha adigu maxaa xunta ku weydiiyey muurgal waaya.
Ninka Dhulbaanta.
Muurgal ilma adeerayaal, waxbaad weydiisaa.
Anaa aqaan iida markuu dhamaystay anaa hooyis wasaaya ku soco.
Haahay, ilma adeerayaalow, bishan gudaheeda laba jeer bay ciidamadu waxay sameeyeen dhaawac ahaa mudaharaad. Cusbitaalayaan iyo cusbitaalka guud bay ka mudaharaadeen 7 bilood.
Bal soo dhig adugu nin Dhulbaantaayo Naaleeye Axmed Biile Dareeso Faarax Aliyow, haddaan hooyadaa ka dhaansan baa ku caawa ilusinahay cergaabaan ka xiraya caawa. Soo dhig adu hadalka bastaryow bastar. Cali Salaam buu iska dhigay isagoo Naaleeye Axmed hooyadiis banaanka fadhiyaayo.
War anigu War anaa hadlaya, nin Dhulbaantaa ma hadli karaa anigu niyo?
Ma garaad, adigu cabsan tahay, mudgal adigu farcas baa wada tahay.
War anigu niyow, war waxaa ka hadlaysa garan maayo inaad gacaliya. Anigu dacwad baan qabaa inaad gacaliya, arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Ay caynin kuma cayn inaad gacaliya. Anigu waxaan ka hadlayaa ciidamo waxaa jira idigu jira ciidamada Puntland, 60% waa Dhulbahante.
War ciidamana ma jiraane, ciidamana ma jiraan, waa cabsan tahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto inaad gacaliya.
Haddii waa cabsan tahay,
Aniga caynin kuma caynin anigu walaal gacaliya ma wada hadal.
haddii mudgal waa dhaansan tahay.
War waxuma dhaansanaya niyo, maxaad ka hadlaysaa? Gaari baan wadaa, truck baan wadaa niyo anigu. Maxaad ka hadlaysaa Maxaa kaa qaldan adar gacaliya?
Reer maxaa dhacay? Nin baa daqada ku xiray.
Dee aan kala xishoodno walaal macaan. Haa, ma waxaad diidaysaa xaqiiqadan aan ka hadlo? War wadani wuxuu sameeyaa, wuu raaciyaa.
Nin baa watayna.
Askarta dhaawaca xataa wuu isdhaafiyaa, dhaawaca xataa wuu isdhaafiyaa. Hadda saddex nin baa leeyahay.
Falastiin baa ka wargal. Waaya, ilma adeerayaal, inay TikTok aynu ka faano maaha, bal lacagtii la ururiyey ee malaayiinta shacabka ay ku baxday oo loogu talagalay ciidanka in lagu daryeelo, maanta xagee baa lagu sheegaa? Guryo waaweyn baa lagu dhisay Soomaaliya. Ma aha TikTok inaynu runta ka sheegno, runta sheegayna. Ilma adeerayaal, dowladdu waa fiican tahay, looma baahna xaqiiqda waa ku dhimano. Hadda dhaqar baa joogaan oo meesha baa joogaan. Ilma adeerayaal, bariis la cunaa waxaa ma keenayo, hilib la cunaa buu kuleeyahay nabadoo, nabadoo sax, hilib waa cunaa, hilib waa cunaa, laakiin dhaawacyadii yaa daryeelay? Shalay cusbitaal ayaan oo waddada madaxtooyada aada bay xiranayeen. Shalay cusbitaalka guud hortiisa xiranayeen. Kuwa miya arkaan miya? Laakiin waxaas waa baraaki cadowga leenahay, ka saar, ka saar miya? Maare haddaa runta laysu sheegin, waxa laysu sheegi maayo. Dhulbahanta iyagoo aan waxba haysan bay ilma adeerayaal naafadoodii daryeelanayeen. Wixii u dhintay iyo wixii way aastay, wixii ka dhaawacmana in adeeray way suubadaysteen, way daryeesheen. Kuweenina iyagoo bira ku boodaya leeyahay bir baan wax dhiganaynaa waddo. Maxaa sababay marka? Marka askarigu dhaawacay waxaa leeyahay reerkaaga baa ka dhaawacan, bilaa xaquus la jaraya, xitaa garaamaadkii uu lahaa baa laga jaraya. Marka meesha yaan nala soo sheegay. Kabtan Caduuna hadduu runta ka hadlo, ma aha in uu dad gaara uu bartilmaameysanayo ama uu fiirinayo. Runta waa lama leexdaan. Ciidanka Puntland waa geesiyaal, waa ragga Calmiskeed jooga, dagaalamaya, Galgala Bale Khadar Dindiglo isbuurana hore uga soo dagaalamay, laakiin waa in xaquuqdoodii ee asaasiga ah ay helaan. Askarigu wuxuu ku dagaalama waa garaamaadkiisa, xuquuqda asaasiga ah. Way salaamaya, was mahadsantiin.
Ameega kee markaa shantadii saa tiim bosaas markaa anaa u jawaabaya.
Ha, ninka.
Shantii boqorada MJ baan qaatay, boqorada MJ bay disay shanteed. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta sirdoonkow mayna been wax been daajin lama jiraan inaad beentii weynaan anaa u jawaabaya.
Ninka codsa walaa.
Inaar wallaahi busan wahayn baa kuyi bilahi taala inaan u jawaabin inaad muud galda inaad
Wallahi ma aqaan, wallahi Cali saan, wallahi Cali saan waay.
Inaad annaga u jawaabin adiga muud galno adiga annagaa naqaanay waa ujeedaa suu hadlay anoo dhulbaanta wuxuu yidhi anoo dhulbaantaan
War wuxuu doona ha ahaadee istaaga ka rid. Waxaan ciidamada foolxumaynaya waa Kabtan Cabdul.
anoo dhulbaantaan Fiiri.
Kabtan Cabdul maxaan ku haysanaa? Maya, Kabtan Cabdul maxaan ku haysanaa? Wallahi kana istaaga ka rid baasrigan.
Muud galaniyo.
Ak maqlay.
Muud gala.
Cabdul keenay ninkan.
Ima haysan kartid.
Ninkan reerkiisa sheegtee.
Aniga ima haysan kartid. Hadalkiisa Maxaa kaa qaldan maxaa?
Kula hadal reerkiisa. Maxaa kaloo meesha yaala?
Ayaa u daa arka u daaya.
Kabtan Cabdul maxaan ku haysan? Aniga yaa qabsan kartaa macnaha? Ninka hadalkiisa u daaniyo.
Muud gala.
Haa. Baashana qaybiya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dee baalkii adigu haddaaba qaadatay, maxaa qaldantay?
Boqorada MJ bay siisay Soomaa booska soo ma siiso boqorada MJ kuma.
Haa, haye haye, qaada adeer, haye qaada, haye qaada.
Tim Bosaaso shanteedii saar saaxiib. Anaa aqaana awal marka hore waa xishood, laakiin hadda meesha meelaysan ciyaalku gaarin baan ka darayaa. Shanteedii soo bilowdee. Goonina waa la soo galay arqolka maxaa lagu soo batay hadday bahashu waxay ka degaysaa qabala. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta yarkaasi sirdoonka ugu qorantaa waa noo yimaaday, qolkuu soo koray, wixii beeldaajiyaashii buu sheegtay. Markii labaadna hadalku ku hadlaa waxay ahayd wixii anoo dhulbahantaa buu yidhi fiirday dhaawaceena yidhi kuweena curyaamada ahaa waa dayactirna buu yidhi. Bal eeg sideeda waxay tallaabo aadan leedahay toddoba kulama gaarto haddaadan qabiil ahayn iska dhigtid 2 daqiiqa markaa iska sii dhigtid daqiiqada saddexaad waa kaaga dhacaysa gacanta kaaga dhacday. Marka hadda si toos ugu jawaabayna. Horta sirdoonkow nin Naaleeye Axmed ah oo biin idreysa baa tahay, maanta ceeb baa kuu taal. Magaaladaadi Ceergaabo oo aad deganayd oo dhaxalka ku ahayd oo awoyaasha ay deganay maanta waa lagaa soo saaray. Wiilal Habar Yoonis intay ka degeen oo Muuse Ismaaciil ka degeen oo Cabdulle Xaamud ah waa jifi yar oo maanta u dhigantay Jaamac Islaam marka laga degay reer Warsame u dhigantaa baa horta deegaanka ay dhulkaaga maanta kaa soo saarta adoo Dhulbahantaa. Waad ogeyd laba jeer baad dagaal waxaa ku gasheen Ceergaabo, marna waa isku kaadideenoo kaadi iyo xaar iyo dhuusaba isku sii dayseenoo wallaahi bilaa tala markii aan arko horta waa ka naxay oo wixii halkaa idinkaga dhacay waa la ogaa. Maalintii labaad oo halkaa dagaalkaad ka soo qaadeenna idinkoo ooyaya Cabdiraxmaan Cirri idin sii daayo, TV-gu idinka daawada idinkoo ooyaya meesha ka barooranaya. Markaasuu iska sii daaya, wuxuu yidhi niyow iska fasaxa waxa kan. Horta riyo hadday diblayn dabadooda ku qarsan lahay. Horta haddaad adigu wax tahay ama aad wax noqonaysid deegaanadaada iyo dhulkaaga horta maatadaada iyo ciyaalkaaga horta ku celin lahay. Taas waa qodob kowdhe. Qodob labaad baa kusoo haray Jiidali iyo Masagan iyo Ardaa iyo Dib Qarax iyo Dhuur Madare oo intaba Ceergaaba ka sokeeyaan. Bishii labaad 14-keed baa lagaa soo qaaday. Dugsiga sare ee Xaaji Ismaaciil ee magaalada Jiidali ku yaalla marka hore maamulo waxaa ka ahan jiray nin Dhulbaantaayo Naaleye Axmeda, waa laga qaaday. Maanta nin Muuse Ismaaciila baa dhex fadhiyo maamulo ka ah. Deegaanka iyo dhulkaaga o dhanna waa lagaa soo saaray. Fiqo Fuliye iyo Laascaanood iyo Garowa maanta teendha kaaga dhisanta. Xeryaha qaxootiga dadka ka yimaaday ee kasoo xagaabaxay meesha la dhoo ka yimaada koonfurta Soomaaliya ee nabadda Puntland usoo doontay iyo qofka Dhulbahantaa maanta wallahi billahi taala waa isku mid, waa shib shib. Bal fiiri inaad yaro fiiri, anu marka majeerte laga sii daba nin Cismaan Maxamuud ah anoo maanta hooyaday jiingad ku jirto, anoo maanta dadkayga qaxayaan, ma ummad Soomaaliyeed baa taan maa la gosgosala sayna ummad ula gosgostaa. Maatadeedi waa bannaan joogta, waalidkay waa bannaan jiifa, ciyaalkayga baa dayacan. Waxaan ku yidhi sidii bisadii baan hadba dhinac u ordaynaa. Waa dad baahan baa tihiin, dadna hadda gidaarada iska fadhiya baa tihiin. Marka idinku waxaa la rabaa marka idinku dadkiina aad dar yeeshaan inaad Puntland ka hadashid. Puntland weligeed baa la habaari habaar Dhulbaanta muxuu ka taraya? Bal adoo Dhulbaanta muxuu taraya? Ilaa Dhulbaante intee isaa habaarayay 91 maalinta Buurcaano meesha la dhihi jiray Dhulbaante lagu laayay ilaa 2023 Dhulbaante wuxuu habaar inay Isaaq wax ku noqdaan maahe hal maalin wax kuma aysan dhibaatoodin. Sababtana waxay ahayd dee xoolaheedii bay cunayaan. Adiga qof xoolahaaga cunaya maku habaari karaa? Kuma habaari karo. Marka horta taas adaan ku dhahaya waa qodob. Qodob kalaa kuu soo haray, waxaan ku leeyahay inaad maanta qabiil laga haysto. Bal fiir, ilaa baan ku dhaarshay dadkan uu tirnay qabiil maanta laga haysto meesha la oog Caynaba, Labiga Gaatama, Gar Adag, Jiidali, Hayabari, Shangeed, Qorulugud, Jiidali, Masagan, Ardaa, Dib Qarax, ilaa beerka aadan Labiga Gaatama ilaa beer oo Burco sokadeed ah baa maanta lagaa soo qaaday. War heedha, orod dhulkaaga raadso, damiir isku yeel. War damiir isku yeelo, dadnimo isku yeelo, orod dhulkaaga raadso oo deegaankaaga dhulkaaga doono. Puntlandtana kusoo ordayso le Puntland, Puntland sidatan Puntland wiilal indha gududa majeerteena jooga adeer kacdi Gaalkacyo laga bilaabay ilaa Boosaaso 700 ka hadlayay madaxweynihii hore Hirshabeelle. Waxaa ka hadlay Sambaloolshe gabdhaha Puntland jooga quruxdooda iyo.